Goob fagaaro ah oo lagu soo bandhigay meydadka dhalinyaro maalmo ka hor ciidamada Kenya ay ka afduubteen deegaano hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Banaanbax looga soo horjeedo tacadiyada ciidamada Kenya ay ka geystaan Soomaaliya oo laguna dalbanayay inay iskaga baxaan dalka oo maanta ka dhacay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Shacabka ku dhaqan degmada Ceel Waaq oo maanta weeraray garoonka diyaaradaha iyo saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Maamulka degmada Ceel Waaq oo Kenya ku eedeeyey in ay duulaan qaawan ku soo qaadeen gobolka Gedo. Ciidanka NISA oo miinooyin ka soo saaray waddada dheer ee xidhiidhisa Goobweyn iyo Yuutay oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Laamaha amniga magaalada Gaalkacyo oo burburiyey maandooriyihii ugu badnaa oo lagu soo qabtay howlgal qorsheysan oo ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey meertada 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muuqaal video ah ugu qayb galay meertada 75aad ee shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana madaxweynaha uu sheegay in iyaga oo kaashanaya dalalka beesha caalamka ay wadaan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho dimuqraadi ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in iyadoo weli uu jiro cudurka halista ah ee coronavirus ay weli ka shaqaynayaan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho si dadka ama shacabka Soomaaliyeed ay go'aan ugu gaaraan mustaqbalkooda. Khudbadiisa ayaa waxaa sidoo kaleeto uu ku sheegay in hanaanka ay wadaan uu yahay mid xooggan oo dimuqraadiyad ah, islamarkaana leh isla xisaabtan iyo weliba dowlad wanaag. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay halista cudurka COVID-19 oo uu sheegay in dowladdiisa ay ku bixisay dadaallo badan sidii loo hakin lahaa faafitaanka cudurkaasi la yidhahdo coronavirus, isagoo si weyn ugu mahadceliyey qaar ka mid ah dalalkii u soo gurmaday Soomaaliya ee ku taageeray dawooyinka iyo weliba ururada kale ee ka shaqeeya dhinaca arrimaha gargaarka bini'aadanimo. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu sababay hoos u dhac dhaqaale iyo weliba shaqo la'aan soo wajahday dad badan oo Soomaali ah. Dhinaca kale ayaa waxaa madaxweyne Farmaajo uu sheegay in dowladdiisa ay guulo ka gaartay barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya iyo weliba inay samaysay isbeddel dhaqaale. Waxauna intaa ku daray in si dalka uu u sameeyo horumar dhaqaale ay muhiim tahay in dalka lagu sameeyo maalgashi caalami ah iyo weliba ganacsi furan. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn waddamada caalamka ka dalbaday in la sii wado taageerada la siiyo Soomaaliya oo muddo dheer ku jirtay dagaallo sokeeye iyo weliba colaado xooggan. Fagaaro ah ayaa lagu soo bandhigay meydadka dhalinyaro maalmo ka hor ciidamada Kenya ay ku afduubeen ama ka afduubeen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Warkaasi waxaa Gado ka soo diray waryaheena Mawlid Jaamac Faarax.
Farmaajo gurigiisa ningaba guri kale waxba tara gurigaaba naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaaq waa baaba'day.
Dadka ku nool magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa ku waabariistay murugo iyo tiraanyo ka dhalatay dad lagu xasuuqay duleedka magaalada. Bulshada magaalada Ceelwaaq iyo marxuumkii ugu dambeeyey ee laga soo helo hog ay ku aaseen ciidamada Kenya ayaa meydkiisa saaka la soo gaarsiiyey gudaha magaalada Ceelwaaq. Meydka marxuumkan ayaa waxaa ka muuqanayay rasaas daran oo madaxa ka haleeshay, waxa uuna ka mid ahaa marxuumkan afar qof oo ay nolosha ku kaxaysteen ciidamada Kenya marka laga tago dadkii ay deegaanka Yoodo ku xasuuqeen. Qaar ka mid ah ehelada dadkii lagu xasuuqay duleedka Ceelwaaq ayaa fariin tiiraanyale u diray dowladda Soomaaliya.
Waxaa weeye waa burcad midda dalka u soo duushay, waa iyaga dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn. Waxaa weeye dowladda Kenya lagu sheegahayo waxay nagu wadaa inay dadkanaga iibsato. Line way ka baxday bad iyo berriba, waa dadna yeeshay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday ayaga nagu wareejiyeen oy noo soo direen oyna yidhaheen laaya, ha noo caddeeyeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ninka isku sheegay la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, golihiisa wasiirada hadday dal iyo dibad mid kastoo ay joogaan, waxaan u sheegaynaa waxa yaalla waxay indhaha ku hayaan weli. Falastiin waan ka darannahay, waadna arkaysaan gumaad aan geedna noogula gabanin baa habeenay maalin lagu hayaa. Arag goosan ah oo dhurwaa uu galay baan nahay. Inta dambena haddaan laga soo gaarin way dabatiraysaa.
Caddaynaynaa oo caalam muslim aan u bandhignay oo meydkaas u keennay Allaha u naxariista Cabdulaahi Warsame Abayla Cilmi. Waxaan u keennay halkaas caddayn islaamka caalam muslim in nalala arkay. Waxaa dishay Ciidamada Kenya oo si bareero cad oo kase u dishay oon kama ahayn marxuumkaas, Ilaahay baa og, annagana waan ognahay, siyaasad ma gelin, Allah u naxariista. Waa nin dhallinyaro ahoo 20 jir eh oo xoolo jir eh oo tuulada iyadoo degan oon caddaynayna oo Ilaahayna ogay, ummaddan ay og tahay. Dhagta waa beriga daraad subaxay tuulada weerartay, xabadda u horraysayna waxay ku dhacday Cabdullaahi Warsame Abayle, aabbihiis iyo laba nin oo kale oo dhallinyarana waa afduubatay oo ayadoo jijibisay oo garbaduub u xirtay la tagtay. Saddex gaari ayna wateen. Waa ciidamada DF oo Kenya. Waa caddayn. Meydkan waxaan ka soo qaadnay 10 kilomitir meel u jirta gudaha Kenya oo jidka Alingoo marka lagu baxa meesha la yidhaahda xaduudka Kenya 10 kilomitir meesha la yidhahda Liverpool aan ka soo qaadnay. Aad og tihiin oo ayaga oo mooto iska saaran oo xamaalata ay u dileen, kuwo kaloo masaakiin oo 5 jir ay naga dileen hadda ka hor. Waa ogtihiin Buusaar, waa ogtihiin maalin walba Faafaxdhuun 10 ay maalin dileen. Waxaa weeya waana bannaysatay inaan jahaadna shirkadihii Hormuudku ay ku dileen. Waa ogtihiin oo barxadaan soo dhigaynay inaan jahaadno la dirino, waxaanayna noo bannaan male.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Dhaqana Abayle Cilmi. Wiilka dhintaan adeer u ahay. 1916-kii, 2016-kii waxay dileen wiil aniga aan dhalay oy gaalada ku disha Buusaar. Haddana shalay oy taariikhdahay 10 iyo 23 bishii sagaalaad wiilka adeer u ahay dileen. Kii ila dhashay wiilka dhalayna waa la tagay, waana dileen oo malaynaya. Xasuuqa waa socdaa marka wax beesha looga talagalay siduu dagaalku u dhacay Aalcadda waa xasuuq oo Uhuru Kenyatta ugu talagalay inuu ku xasuuqo ummadda Soomaaliyeed oo beesha gobolka Gedo degta.
Ma maqlaysaa? Baydkii waa kaas, baydkii waa kaas. Farmaajo hal guri hal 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 gabtay gurigiisa nin gabay guri kale waxba tara gurigaaba naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaq waa baaba'day, tii Galood waa baaba'day. Ceelcadda looga carsanahaya, Ceelcadda ma shacabkaa galay, shacab Al-Shabaab baa nala ka dhigay kulligaya. Meeshaana lagu laayay waa ina Abayle aaba awowgiisaa la joogi jiray, aabihiisaa naqaanaa, aabihii waa lala tegey, asna waa la dilay. Anna habacaa waa lama baxaya, kama dambaynayo. War naga soo gaara, war habarcad soo keen, war ciidamada Kenya naga saara, war ciidamada godka ku jiro aboorka oo waxba taray oo annaga xabadda nagu saariyay bulaalaynka nagu tiraya oo godka ku jira wax kuu tari mahayaan, naga baxay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ayaa sheegay in ciidamada falkaasi geystay ay yihiin kuwo si sharci darro ah u soo galay dalka oo aan ahayn Amisoonta joogta.
Ninka meydkaana shalay galabtii ayaa lasoo helay, shalay galabtii baa lasoo helay. Saddex qof oo kalena waa maqan yihin. Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, ciddii geysatayna waa u sheegnay. Waxaan la kulannay shalay madaxdii degmada Ceelwaaq Kenya, iyagoo dhan, ama military ha noqdo ama maamul ha noqdo, intaba waa la kulannay. Waxaan u sheegnay sidii dadka loo laayay, dadna in la laayay, dadna ay maqan yihiin, inay dhinteen in kale aanan war weynin, oo dadka saas yeelayna ay yihiin ciidamada Kenya.
Duqeymaha iyo weerarada ugu badan ee dowladda Kenya ka fulisay gobolka Gedo waxay ka dhacaan duleedka degmada Ceelwaaq, waxaana inta badan lagu laayaa dad xoolo dhaqataa, kuwa aroos ku jira. Ayay ahayd horraantii sanadkan markii ay diyaaradaha Kenya ku duqeeyeen duleedka Ceelwaaq. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Banaanbax looga soo horjeeda tacdiyada ciidamada Kenya ay ka geysteen Soomaaliya loogana dalbanayo inay isaga baxaan dalka ayaa maanta ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kale shacabka ku nool Ceelwaaq ay weerar ku qaadeen garoon diyaaradeed iyo saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmadaasi. Warkaasi waxaa eegaya waryaheena Sakariye Axmed Muuse.
Waxay ku qaylinayaan ereyo ka dhan ah ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo, waxaana ay dalbanayaan in gebi ahaanba ciidamada Kenya ay isaga baxaan dalka, iyaga oo ka qayb qaadanayay banaanbax ballaaran oo ay isugu yimaadeen bulshada ku nool degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaa is soo taraya dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ku hayaan Dadyoga ku nool gobolka Gedo. Duqaymo aan loo meeldayin ayaa ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolka, iyagoo ku laaya si aan kala soc lahayn dad iyo dunyo. Caro xoog leh ayaa ka dhalatay markii ciidamada Kenya ay qafaasheen ilaa saddex ruux, halka ruux kale oo ay dileen meydkiisa ay horey usii qaateen, taasi oo keentay in dadka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceel Waaq, ay isugu yimaadaan dibadbax ay ku muujinayaan dareenkooda. Dadka ka qayb qaadanayay dibadbaxa oo aad u caraysnaa ayaa ka dalbaday dowladda Kenya in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan ka cawanayaa dadka nabi iyo dadka nabi baa la dhameeyey iyo dadki nabigaa la dhameeyey. Naf noogama dambaysa, dad nool ma nihin. Kenyaana dhamaysay, daba dhirifkeedaa la dhameeyey, nagi baa la dhameeyey. Wax nool male, eber waaye. Shan ruuxaad oo geel la jirto reer baadiyaa la qowracay. Waxaan ka cabanayaa Kenya in wadanka noogala qaado, waa wadanka Kenya wadankii noogala qaado oo wadankaga noogala qaado. Waa dhamaanay, dad nool ma nihin. Gumaysi ay nagu dishay, kufsi ay nagu hayaan, gabdhihii waa kufsadeen, dadkii waa dhameeyeen, ilmo male, maato male, xoolo waa dhameeyeen, banaanka ay waran yihiin. Afar shan meyda 5 maalin yaal oo la duuginayahay oo adoomay korka nooga fir. Waxaan ka codsanaynaa dawladda Kenya in nagala qaado oo biri ka soo horeysa nagala bixiyo, haddii kaloo ahayn wax noo dhaqan malahan. Waxaan caalamka ka codsanaynaa dawladda Kenya ina wadanka ay nooga baxdo berri. Wixii maanta ka dambeeya aanan arkin yaan ka codsanaynaa caalamka oo dhan.
Walaalo, waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya in nagala qaaday wadanka Soomaaliya noo banaysay. Ragganaga way dhamaysay, gabdhihii bay kufsatay, dareer cad bay nagu laysay. Waxaan rabnaa dowladda Kenya inay wadanka noogala bixiyo wiilashanada 5 maalin ay banaanka yaalaan, maydkoodii oo dhiigoodii dhacaankooda banaanka ku baxay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya inay noo banaysay waddankanaga noo dhaaf.
Dhinaca kale, shacab aad u caraysan ayaa weeraray saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo iyo weliba garoonka diyaaradaha. Shacabka ayaa adeegsanayay dhagxaan ay ku tuurayeen fariisimaha ciidamada Kenya, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay rasaas fureen, islamarkaana ay xireen aagga dadka caraysan ay soo weerareen. Ciidamada ammaanka degmada ayaa ugu dambeyn kala ereeyey shacabkii caraysnaa. Inkastoo Kenya lagu tiriyo waddamada ciidamadeeda ay qaybta ka yihiin howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, ayaa haddana waxaa jira ciidamo aad u fara badan oo aan howlgalkaasi qayb ka ahayn oo ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyo in tacadiyo xoog leh ay ka geystaan meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka ayaa ka wada hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka uu marayo. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Qadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta kulan ay albaabada u xiran yihiin waxay ku yeesheen magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay Villa Hargeysa, waxaana intiisa badan looga hadlay xaaladda arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale shirarkii maalmahan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socday madaxtooyada Soomaaliya iyo jaangooyinta arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe garab istaaggiisa iyo sidoo kale dulqaadka uu ka muujiyey qodobadii ka soo baxay shirkii arrimaha doorashooyinka lagu jaangooyey, iyadoo dhinaca kalena labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii loo wada shaqayn lahaa islamarkaana ay toos u wada xiriiri lahaayeen Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Wararka qaaran helena waxay sheegayaan in kulanka lagu soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin ciidamada Haramcad ee jooga gobolka Gedo iyo sidii dowladda Soomaaliya ciidamada ay dib ugu soo celin lahayd. Ha yeeshee mowqifka dowladda iyo Jubbaland ayaa guddi u saaray arrinta ciidamadaasi. Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha baarlamaanka xiriirka marka laga hadlayo ma ahaan laba nin oo isku dhuundaleela, hase yeeshee maalmihii u dambeeya waxaa jiray in guddoomiyaha baarlamaanka uu kulamo la yeelanayay dhammaan hogaamiyaasha shanta ah ee dowlad goboleedyada oo qaarkood jooga magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaa sidoo kale meesha waxa uu ka saarayaa warar toddobaadyadii u dambeeya soo baxayay oo sheegaya inuu jiro khilaaf hoose oo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Mahadsaned Qadar. Ciidamada NISA ayaa miinooyin ka saaray waddada xidhiidhisa deegaanada Goobweyn iyo Yoontoy ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dhinaca kale ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ay fashiliyeen miilooyin la sheegay in la geliyey waddada isku xirta Goobweyn iyo Yontooy. Saraakiil u hadashay Jubbaland ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay geliyeen waddadaasi miinooyinka, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ka war heleen, islamarkaana ay ku baxeen, kadibna ay ku guulaysteen in miinooyinkaasi ay ka saaraan waddadaasi xidhiidhisa labada deegaan. Waxayna intaa ku dareen in gacanta ay ku dhigeen rag la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen miilooyinka la geliyey waddada, islamarkaana baaritaano lagu hayo haddii ay jirto dad kaleeto oo lagu tuhmayo in falkaasi ay ku lug leeyihiin. Saraakiisha ayaa ka dalbaday shacabka reer Jubbaland inay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka si taxadar leh in loo muujiyo sidii looga hortegi lahaa falalka lidiga ku noqon karaa dhinaca ammaanka. Dhinaca kale, warar ka soo baxaya taliska ciidamada xoogga dalka ayaa lagu sheegay in ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Mubaarak oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa la sheegay in iyaga oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ay laba jiha ka weerareen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalka ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in ciidamadooda ay dileen guddoomiyihii Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Intii howlgalka uu socday ayaa la tilmaamay in ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ay burburiyeen gaari hoome ah oo siday saraakiil ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay u qaybilsanaayeen dhinaca waxyaabaha qarxa. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheeg waa saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayay sidoo kale sheegeen in waa inay weeraradaasi ku dileen ay ku qaadeen deegaanka Mubaarak ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Laamaha amniga ee magaalada Gaalkacyo ayaa burburiyey maanduuriye laga soo ururiyey xaafadaha magaaladaasi. Warkaasi waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab.
Laamaha amniga gobolka Mudug, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Mudug iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa si wada jira uga qayb galay qamri fara badan iyo maandooriye lagu soo qabtay gudaha Gaalkacyo oo lagu burburiyey magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Ugu horeynba taliyaha ciidanka booliska gobolka Mudug Qaasim Sheerdoon ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay inay dadku ka gacan siiyeen soo qabashada maandooriyahan faraha badan ee ciidamadu soo qabteen.
Waxay naga gacan siiyeen inaan gacanta ku soo dhigno waxaan wada shaqayn ka dhaxaysa bulshada iyo booliiska, oo mar kastaba bulshada Gaalkacyo u taagan mar kastaba inayna siiyaan farmashinada aan ku helayno waxyaalaha noocaana. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa warbixin ugu soo gaartay habeen waqti dambe iyadoo ay tahay in la dejinayo bahashan oo lagu dejinayo guri ka mid a magaalada Gaalkacyo. Dadweynaha oo diyaarsanaa u diyaarsanaa inay ilaashadaan dhulkooda iyo ciidanka u diyaarsanaa inay gacanta ku soo dhigaan waxyaalaha noocaana. Kadib markii aan ka howlgalnay, waxaa noo suurta gashay inaan gacanta ku dhigno waxyaalaha noocaana, kamrigan iyo xashiishkan, si wada jir ah inaan ugu istaagno, mar kastaba ugu taagnaano sida bulshaduna noo garab taagan tahay, annaguna ugu taagannahay, cid kastaba saas inay noo garab siiso.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey laamaha amniga, isagoona ku baaqay in lasii joogteeyo howlgallada ka dhanka maandooriyaha ee ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Maalin weyn weeye iyadoo jimco ah, howlihii caadiga ahaana la hayo, in haddana lagu sii daro in daraagiskan iyo maandooriyahan tirada badan oo runtii yani dhibaatada uu geysan lahaa ay muuqato. Yacni inta qof oo inta ku saamowda daraagiskan ama khamrigan cabta dhibaato bulshada u geysan lahayd waa la qiyaasi karaa intay leegyihiin. Wax bulshada ka tan badan bay noqon lahaayeen. Marka booliiska runtii oo howlgalkan fuliyey ka fuliyey Gaalkacyo Galmudug waa ku mahadsan yihiin, taliyaha qaybta iyo dhammaan booliiska, taliyaha saldhigga waa u mahad celinaynaa. Shaqo fiican oo wanaagsan ayay qabteen. Shaqadan waxaa weeye bulshada ayaa gacan ka geysatay sida warbixinta aan ku helay. Waxaad u jeediin oo horteena ka muuqata xashiish oo markii koowaad anugu aan arkaa xashiish baa adduunka intaa ku noolaa oo saas u madmadow, yacni urkiisaba aan la ag istaagi karin. Qofka cunana kolley hoosna waa ka urin lahaa, korna dee dabacad xumaa ka soo bixi lahayd.
Iyo khamri saddex nooc ah oo kala duwan, oo kuwa yar yara oo rakiisa ay ku jiraan iyo kuwa qaali ah oo dadka waxhaystaa ay cabbaan. Runtii marka ololaha lagula dirirayo maandooriyaha Galmudug si fiican buu uga hirgalay. Daraad waxay ahayd Cadaado ayaa lagu gubayey intaanoo kale in leeg. Shalay Cabuudwaaq ayay ahayd, maanta waa Gaalkacyo.
Muddooyinkii dambeetay ayaa dowlad goboleedka Galmudug waxay wadeen la dagaalanka maandooriyaha iyo isbaarooyinka, waxayna ciidamadu guulo wax koola ka gaareen burburinta iyo soo qabashada maandooriyaha oo markii horeeta deegaanada Galmudug dadka ku nool dhibaato ku hayay.